Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa horyaalka Premier League oo soo laabtay, Arsenal oo weli naga yaabsanaysa. Horyaalkani waa horyaalkii Arsenal. Liverpool oo iyaduna boodhka iska jaftay, Newcastle United oo kacsan, Liverpool oo qarka u saaran inay qaadato Gakpo, Real Madrid oo iska fogeysay inay qaadan doonto Kylian Mbappe iyo sababta. Waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareeysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay ama soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, horyaalka Premier League waa soo laabtay. Runtii kulamo waaweyn ayaynu daawanay caawa. Runtii kulanka ugu weynaa, Arsenal ayaa runtii weli waa inaga yaabsanaysaa. Arsenal sanadkan waa dhaarsan tahay. Horyaalkani waa horyaalkii Arsenal. Armaa sanadkan Arsenal ay dafi kartaa kulankii caawa sida Arsenal u ciyaarsiya West Ham oo kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League. Runtii sanadkanna waxaynu ka warqabnaa West Ham si dhaqaalaha loo geliyay, sideed ciyaartoy ay suuqa dhow ay soo iibsatay, welina Arsenal waa taasi caawa ay u gelaysay. Waxaana kubad maaha, waa bahdil Arsenal waxaana ciyaarayso. Xitaa lah kulanka waxaa ku sugnaa garoonka Arsene Wenger, kubaddii ninkan uu kasoo abuuray Arsenal ayuu caawa ku raaxaysanayay. Arsenal waxaana sameynayso looma dul qaadan karo, waa bahdil runtii. West Hamna waa bahdishay, hal gool oo ay kala horumareen daqiiqadii 26aad ee saddex gool loogu bedelay oo ay kala qaybsadeen Saka, Martinelli iyo Nketiah. Wale Gabriel Jesus dhaawaciisaasi armaa uga daraa Nketiah, wiilkan wiil la joojin karaa lama ekayn meesha. Xitaa waxaan xasuustaa markii Gabriel Jesus uu imanayay Arsenal uu ku balansanayu lahaa tartan u diyaargarow, armaa kani kii lagu dilayay Gabriel Jesus armuu yahay kii lagu dilayay dhaawaca inuu yahay. Runtii Arsenal weli waa wacdareynaysaa, sanadkan waa kacsan tahay, horyaalka inay qaadi kartana runtii waa macquul. Waa kacsan tahay sanadkan, horyaalkan waa lagu dilaa ma ahaane horyaalkan kama fuqaysa Arsenal, ma sii daynayso horyaalkan. Runtii see u dhaarsan tahay, see sanadkan ay horyaalka ay xidigaha ay guusha uga go-antay ayaan arkaa. Sanadkan lagama furfuri doono. Runtii intaynaan kulamada kale aynaan ogelin war degdega, runtii waxaa aad loo soo tibinayaa wargeysida badankooda ay qorayaan in Manchester United ay Liverpool ay kaga horumartay oo ay ka dulqaadayso Cody Gakpo. Markii hore sheekadu waxay Darwin Núñez, haddana Liverpool waxay ka hor qaadaysaa Manchester United waa Cody Gakpo. Waa ninka suuqan ay muhiimadda ugu weyn ay siinaysay Ten Hag, inta badan fagaaraha ugu waaweyn uu ka hadlayay. Wargeysyada dhan ayaa warkana qoraya. Fabrizio Romano ayaa waxaa xaqiijiyay heshiiska dhow ee Liverpool iyo weliba PSV, in heshiis ay qarka u saaran yihiin. Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay lacagta. Haatana Liverpool waxay doonaysaa in ay kula wareegto laacibkan 37 milyan. Runtii labada kooxoodba waxaa la filayaa in ay isku afgartaan qiimahaasi. Kadib ciyaaryahanka ayaa waxaa si toosa ugu duuli doonaa Liverpool si uu caafimaadka ugu maro. Warkii hore war soo dhaaf. Markii hore Manchester United baa laacibkan hogaaminaysay, imika Liverpool ayaa arrinkii la wareegtay. PSV iyo Liverpoolna heshiis imika wadahadala ay wadaan. Runtii 37 milyan baa loosoo bandhigay in Liverpool ay qaadan karto laacibkana. Runtii inay u duulo oo caafimaadku u maraba waa wax dhici kara maalmaha soo socdaba. Runtii arrinkii Liverpool baa la wareegtay oo Cody Gakpo runtii waxa dhankaas iyo waxa kusii jeedaa kooxdii Liverpool ahayd. Runtii Manchester United warkii hore war soo dhaaf, iminkana waa Liverpool. Runtii Liverpool kulankii caawa boodhka waa iska jaftay. Runtii xil ciyaareedka intii hore Liverpool waxay u muuqatay inay ka jiiftay. Runtii kulankana caawa ay dib ugu furatay horyaalka Premier League, guul weyn ayay gaadhay. Aston Villa guul 3-1 ay ka gaadhay oo ay ka kala heshay xidigaha Salah, Van Dijk, weliba xidiga yar ee Stefan Bajcetic. Runtii saddexdaasi xidig ayaa saddexda gool u kala dhaliyay, kulankuna 3-1 ayuu kusoo idlaaday. Baasha bidix ee kooxda Liverpool, Andrew Robertson, xidigan ayaa waxuu noqday difaaca ugu caawinta badan taariikhda horyaalka Premier League, 54 caawin ayuu sidaas u leeyahay. Difaac kasta horyaalka Premier League soo maray, ninkan waa koodii ugu caawinta badnaa. Runtii 54 ayaa goolkii koobaad ee Maxamed Salaax ayuu ninkan caawiyay ka dhigay daafaca ugu caawinta badan horyaalka Premier League.
Sidoo kaleba Liverpool, xidiga da-da yar ee runtii daqiiqaduu soo galay markiiba goolkiisa koowaad Liverpool u dhalinaya, Steve McAtee, waa gooldhaliyaha ugu da-da yar ee Isbaanishka ee horyaalka Premier League tan iyo Fabregas. Runtii xidigaasna waxaa sidaas ku noqday Isbaanishka keliya ee dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay Premier League isaga oo aan gaarin da-da 19 jirka. Guusha caawa ee kooxda Liverpoolna wax weyn ayay uga dhignayd. Runtii bilowgii hore waxay ku furteen qaabaan fiicnayn, laakiin caawa guul muhiim ah ayay ku furfurteen. Sidoo kale Newcastle United ayaa laftigeedaba laga yaaban yahay. Waa kooxaha runtii tan markii ay nimanka reer Carbeed ay la wareegeen, runtii kooxdu waa kacsan tahay oo waxba lagama qaban karo. Newcastle ayaa waxay caawa u dhaqaaqday kaalinta labaad ee horyaalka Premier League, waxayna sidaasi ay kala wareegtay Manchester City. Hal dhibic bay keenaysaa ilaa iyo ay Manchester City ka ciyaari doonto habeen dambe. Runtii kaalinta sidaas ay la wareegtay. Newcastle waa kacsan tahay. Lix match waa ciyaartay imika ugu dambeeyey Premier League horyaalka ciyaartayba, shanna waa badisay, halna waa barbaraysay. Runtii weli waa kacsan tahay, xitaa la qaab ciyaareedkii cajiibkaha waa sii wataan xidiguhu. Almiron oo runtii dhowaan ku guuleystay xidigii ugu fiicnaa bisha horyaalka Premier League waa sii wataa. Saddex gool oo ay ka kala heleen Wood, Almiron iyo weliba Joelinton ay Leicester City ku karbaasheen. Leicester City runtii weli foomkeedu ma fiicna. Weli Leicester City waa sii dhibtoonaysaa tan iyo bilowgii guuldarooyinka xanuunka badna ay ku bilaabatay, weli waa sii socdaan. Harry Kane isaguna waxa uu dhaliyey 10 gool maalimaha Boxing Day-ga, waana kan ugu badan taariikhda Premier League ee gool dhaliya Boxing Day-ga, 10 ayuu marayaa. Inkastoo ay guuldaro ay ka badbaadeen caawa kooxdan Tottenham, laba gool oo Brentford ay kula hormartay, ay labada goolba barbareeyeen Tottenham. Runtii nasiib bay lahaayeen haddii aan caawa la garaacin. Laba gool ayaa lagala hormaray daqiiqadii 15aad iyo 54aad. Runtii 65 Kane iyo weliba Hubchek, xidiga khadka dhexe, ay isaguna daqiiqadii 71aad goolka barbaraha u dhaliyey kooxdani Tottenham. Runtii goolkaasi Harry Kane uu dhaliyeyna waxauu ka dhigay xidiga maalmaha Boxing Day goolasha ugu badan horyaalka Premier League ka dhalinaya. War ka soo baxay waxay sheegayaan in Zinedine Zidane runtii aada loola xiriirinayo inuu tababare uu noqon karo oo ninkan tababarnimada uu kusoo laaban karo dhawaanaha soo socda. Waxaana aada loola xidhnay ninkani inuu tababaro u noqon karo qaranka Brazil, oo runtii tababar raadis ku jira tan iyo markii kulankii Croatia lasoo reebay koobka adduunka uu iska casilay tababarihii qaranka Brazil ee Tite. Runtii Zidane waa ninka aadka loola xidhin leeyahay waa qabsan karaa shaqadani xulka Brazil. Runtii Real Madrid waxaa leeyahay ma qorsheynayso inay la soo wareegto Kylian Mbappe runtii waqti dhow, sida ay qortay majalada Marca. Runtii maalmo dhaweyd koobka adduunka 3 jir kari bandhigii caalamiga ah ee uu ka sameeyey waxay ka dhigtay in suuqa laisla dhex maro warar xana oo sheegaya in Kylian Mbappe oo kooxda Real Madrid ay xiiseynayso uu aadi karo dhowaan oo kooxdiisa PSG uu ka tegayo. Runtii Real Madrid ee wararkaasi soo baxaya markiiba ka jawaabtay. Runtii Real waxay qabtaa in 23 jirka daada yar ee Kylian Mbappe, inkastoo suuqii dhawaa ay xiiseynaysa oo ninkan uu go'aansaday 3 sano uu sii jooga PSG. Runtii Real warkaasi waa iska fogeynaysaa. Sidoo kale waxay qabaan in Kylian Mbappe uu khalkhal ku yahay qolka labiska. Runtii ninkan dabeecadiisa iyo weliba qaabka u dhaqmaya wax badan waa seejinaysaa. Weli riyadiisa in Real Madrid uu ciyaaro waa u muuqataa qaabka u dhaqmaya inay seejinayso. Runtii waxaabay Real Madrid taagantahay haddii ninkan aan lasoo saxano qolka labiska iyo weliba marxaladda labiska waa xumaanaysaa. Weliba xidigaha uu saameynaya ee uga baqayaan waxa weye labada xidig ee reer Brazil ee Vinicius Junior iyo weliba Rodrigo oo qaab ciyaareed cajiiba ku jira. Kylian Mbappe Real Madrid waxay taagan tahay uma socna maanta iyo weliba maalmaha soo socdaba. Laakiin riyada Kylian Mbappe waa marun in Real Madrid uu ciyaaro, laakiin riyadiisii ninkan dabeecadiisa ayay seejinaysaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa Emiliano Martinez ayaa waxa lugta uu ku sawirtay koobka adduunka. Waa lugtii badbaadisay koobka adduunka Argentine daqiiqadihii ugu dambeeyay. Ma oran karno 120 daqiiqo, saddexdii mar lagu daray xitaa waa dhamaadeen.
Sida goolkii kulankii Netherland, iyadoo daqiiqado 30 daqiiqo ay dhaafeen laga dhalinayay. Runtii goolkaasi waa badbaadiyay Emiliano, lugtii badbaadisayna bartii kubadda ee ay ku dhacday lugtiisa runtii kasoo booday ayuu koobka adduunka ku dhejiyey. Runtii Emiliano Martinez waa xusayaa in badbaadintaasi aan caadiga ahayn ee koob adduunka ee xulka Argentine uu badbaadiyey. Waxaanu kamid ahaa xadigii sida weyn xulkani Argentine koobka adduunka usoo gacan geliyay. Arsenal ee waxaa leeyahay dalab 40 milyan ah ayay ka gudbisay waryaanka Shakhtar Donetsk ee Mykhailo Mudryk. Wali Arsenal oo Mykhailo Mudryk aragnay nagu hesha iyo caawisay ciyaarsi iyo bahdilkii ay u geysatay West Ham iyo runtii qaabkii caawa ay u bahdishay kubad lama oran karo. In West Ham oo kubad qabsatayba xaggeen ku aragnay caawa? Runtii waxaan ku masaali karnaa waa la meeristay runtii kubadda iyo Arsenal sanadkiina dhaarsantay horyaalka Premier League ay diyaar u tahay waa ka muuqataa. Waxaa leeyahay wakiilka Jorge Mendes, runtii wakiilku waa Joao Felix iyo xidigo fara badan oo kaleba ay waxa uu wada hadal uu kula jiraa Manchester United iyo weliba Arsenal heshiiska in runtii Joao Felix oo runtii rajeynaya inuu qaab amaaha ugu soo biri karo kooxa horyaalka Premier League. Ninka waa ka daalay Atletico Madrid, kursiga kaydka fadhi, kooxdana waa dhibtoonaysa, waa ka daalay. Horyaalka Premier League ayuu rabaa ninka inuu aado. Arsenal iyo Manchester United ayuu iman karaa. Arsenal suuqa oo ku jirta, sidaa Arteta uu ka dhawaajiyay, suuqan Janaayo xidigooyin fara badan baan qaadan doonaa. Runtii ma kamid noqon doonaan Joao Felix iyo weliba Mykhailo Mudryk? Xidigaha weli waa Arteta safkiisa uu kusii dhisayo. Runtii haddii xidigahaasi helaana, waxaan waxba laga qaban karin ay noqonaysaa Arsenal. Horyaalkana halkaasi ha loo sii dhigo. Warkeena ciyaar waa naga taa, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.